Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Please, video hadduu kusoo gaaray, like saar page-kana si mar walba muuqaalada aan soo gelino aad u noqotid daawadaha u horeeya, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa suniyaha qaabka ugu sameysan lahayd madoobisada. Qofba wuxuu jecel yahay, qof dadka qaar madoobistay hormarsadaan, dadna bleachka. Marka waxaas aan ku sameynayna bleachka waaye aan soo diyaarsano, markii hore aan soo qasanay. Bleachka marka hore ku sameynayna. Haddaa rabtid xataa inaa madoobis marsanin, bleachka waa ku sameysan kartaa kaligiis, madoobista waa iska dhaafi kartaa. Qofba suu jecel yahay, laakiin anaga insha Allah madoobista iyo bleachka waa isku isticmaali doonaa. Waa arkeysin qaabkaas oo u sameynay, maasha Allah. Weliba bleachka markaa ku hor sameysid oo easy fudaad kuu noqonaaba. Madoobista marka yacni aa gadaal u dhigtid oo bleachka aa hormarisid, markaas oo aad kuugu fududaanaya. Isku day xataa tijaabi, insha Allah. Qaabkaas ugu sameyneynaa yaa waa isku soo xire adi labadii dhinacbo, afkii hore iyo afka kale labadaba waa soo xire si yacni kuugu sinmaan. Inkastoo gacanta bini'aadanka aysan waxba simi karin, haddana dadaal haynaa, soo maaha? Waa dadaaleynaa insha Allah ilaa xad adi yaa ilaa xad waa dadaaleynaa inaa yacni wax simi karnaa, isku dayeynaa. Marka isku day wacanaa idiin rajeynaa insha Allah, inaa fahanteen aan rajeynayaa ood isku soo dayi doontiin. Qaabkaas quruxda badanaa loo sameynayaa. Saan ku bax, kaaliska arag waa maahano. Madoobis dhan waa ka maarmaya haddaa rabin. Dadka qaar ma jecla madoobista, saana u sameysanaya bes billaah yaa saana ku bixi kartaa. Haddaa rabtidna saan ayagoo ku ah madoobis saxaa ku ereer dhac aa ku siisanaysaa insha Allah. Waa ila arki doontiin hadda qaybta madoobisada soo gaarnay yaa madoobistii aan ugu darayaa. Marka waa kaasaa, tartiibtaas ugu dareysaa. Daawada awalba ay igu diyaarsaneed, istakiin oo kale waa u isticmaali kartaa haddaa haysatid, laakiin hadda istakiin ma ii dhaweyn. Bacdaasaa si tartiib loogu isticmaalaya daawo sida qaybta dambe black u badinaya, qaybta hore xoogaa khafiif inay ku noo noqotaa rabnaa, soo ma? Qaybta hore xoogaa khafiif aa ka dhigeynaa. Marka waa kaas ahay gabdho, insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaaha yaraa, aadna keeni doontaan insha Allah. Marka easy waaye, isku day insha Allah. Wax walbo waxay u baahan isku day. Marka waa rajeynaa inaad isku dayi doontiin. Afka hore xoogaa khafiifa ka dhiganayna, haddii kale maahan oo gadaal iyo afka hore madow aad isla noqdaan, wixii dhan wada balaagay kaa wada noqonayaan, soo ma? Soo marka horeba afka hore inaa yacni ugu diyaarsatid waayebo, inaa khafiif ka dhigtid madoobsada, aadan zaaid xoogaa u dhejin markaa bilowga horumaray. Sidoo kale inaad zaaid aada u dhejinaa la rabaa, tartiibtaada. Maasha Allah, waa kaasahay. Wax kasoo dhahaya adinka yaa kaaliska argan waa ila qurxan yahay. Adinkana waxaan rajeynaa inaa idin qanci doono, idinla qurxo badnaado, aadna keeni doontaan insha Allah. Waa kaasaa, bleachkeena waa ka tireynaa yaa xoogaa wuu qoynaay. Ma marka qaarna waxaa sameyn kartaa bleachka markuu kuu qalalo aa bleachka dhan ka wada tirtid, kadib madoobisada waa saari kartaa. Qofba suu jecel yahay, laakiin qofka hadduu daahsan yahay oo kale, bleachkaas u qoyan madoobista waa u saari kartaa, wax yar kadibna waa ka tireysaa. Dadka qaar xasaasiyad ku qabo oo kale bleachka dhibaayo, dadka sacmal horaa ka tireysaa, ma ku daahinaysid.